Good morning. Subax wacan wanaagsan. Iyo warrama, seetihiin, fiicantihiin, caafimaadkiina ka warrama? Xilligaasaa soo kacnay, mugdiga adduunka waaye oo 5-tii aroornimo, salaad subax lama gaarin. Hadda waxaan rabaa inaa salaatuleyl tukado, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan salaatuleyl dukado, kabacdina insha Allahu tacaala jikadan aan galo oo howlo badan qabto. Soo howlo badana ii yaalo. Soo dhawaada, subax wacana wanaagsan. Subax kale oo Ilaahayna soo nabadkiciyo noo noqotay, alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaa ii subscribe gareedid, channelkana ii like gareysid. Aadaan kaaga mahad celinaya, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin like-tiina. Baryahan aadaan like igu saartaan. Ilmaadeerayaalo, maalmahan waa mashquulsanaa aniga dhan. Waxaan ku dhahay hadda bishan 11aad oo bilaabatay imtixaanka ugu adkaayaan galaa 1da December iskuulka. So waxaan rabaa inaan xooga saaro, because ma rabo inaan mataqaana natiijooyin fiican keensan waayo ama aan gudbi waayo. Waxyaalo badan ayaa igu furfuran oo aada iyo aada u badan oon halkan kusoo koobi karin. Waxaan rajeynayaa inay wax kasta si fudud iigu dhammaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. So insha Allahu tacaala dadaalaa wuu gaaraa. So channelkana ma jeclina ka mashquulo, adinkana ma jeclina isweyno, laakiin daruufta iyo danta ayaa mararka qaar waxay keenaysaa inaad mataqaanaa waxaa jeceshaha lumisid sidaad wax kaloo jeceshaha u heshid. So danta igu kaliftay marka inaan saan uga maqnaado, laakiin bishan 11aad hadda waxyaalo badan ayaan sameyn doonaa. Telegram kale ayaan dib u sameeyey gabdho, linkigiisana qaybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo raaca, 3 bilood challenge ayaan gelaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badanna waa sameysanaynaa. Haddaba waxaan sameynaya jikadii imaada, saa ujeediin. Waxaan soo qaatay kettle-keygii, kabacdina biyaha ayaan ku shubtay, kadibna Van cookerkii aan soo qabtay, biyahan ku kululeynaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdina inta uu biyahaas iisii kululaanayeen jikada ayaan tagay, salaatuleyl ayaan soo dukaday. Ilaah ayaa mahad iskale. Soo salaadeedii markaan soo dukaday kabacdina waxaanba Suuratulbaqara ayaan geystay. Soo inta salaad subax laga gaarayo ayaan rabaa 5 in the morning, subaxdii aroortiaan soo kacaa. Soo 5:30 ilaa iyo mataqaanaa 4:40 ilaa 5:30 waxaa sameeyaa jimicsi. Waxaan dukadaa salaatuleyl. Haddaa qur-aan yarka gaaro waa akhristaa. Maalmahan qur-aanka waan ka dhacay, inaan nafta binu sheega maaha, qur-aanka waan ka dhacay. Qur-aankaas wax kasta ka bixi jira waan ka dhacay, laakiin waxaan rabaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah inaan dib ugu noqdo. Waqtiga mugdiga ayaa la galay. Aniga 6da bilood oo mugdiga waa 6da bilood oo ugu cibaadada iyo wanaaga badana, alxamdulilah, waayo habeenku waa noo dheeryahay, salaaduhu mataqaanaa maasha Allah noo yihiin. Soo salaada waqtigeeda ilaaliya, salaatuleylan dukada, qur-aan badana akhristaa. Aniga waqtigan waqtigan ugu jecelaha waaye. Soo hadda waxaa sameysanaya waa moringahaygii. Moringa ayaan cabaya. Moringa waxay leedahay faa'iido fara aad iyo aad u fara badan. Muuqaalaan moringa uga sheekeynayo iyo muuqaalaan ugala hadlayo ubadka iyo sida haddaa taa hooyo qurbaha joogto ama hooyo oo Soomaaliya joogto, ubadkaaga aad maanta dunidan aan joogno uga ilaashan kartid musiibooyinka dhacay ayaan ka wada hadli doonaa. Dabka waxaa saartay mushaari. Sociyaalka waxaa rabaa saakina u kariyo mushaarida madow insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo mushaaridaas madow waa u karinayaa insha Allah. Mushaarida aad ku madoobeedoon jeclaama waa iga dhamaatay, laakiin waa soo gada doonaa insha Allah tacaala biidnillahi baari hadduu Ilaah yiraahdo. Soo midaana iskaga karsada, saa ujeedeen. Ilmahayga quraacda u sameynayo 7da maalin way noo qoran tahay. Heligoo kale ayagaa sabtiga waxay rabaan sameysto, axadan canjeera ayaan dubaa, laakiin shanta maalin oo kale quraacan ku balanay ayaa jadwalkeenu noo qoranya. Jadwalkaas ayaana quraacda ka sameysanaa. Hadda waxaan soo qaatay natur yogurt, waxaan soo qaatay moringeyga meesha iisii taale, kabacdina malab oo ecologis ah oo mataqaana malabkeena saxda Soomaaliya ayaa soo degsaday. Kadibna waxaan rabaa inaan sameysto face maskiga moringaha. Wejiga makaa kululaadaa? Wejiga makaa madmadow yahay? Finan madmadow makugu reebeen? Wejigaaga intaa daawo marisa aad makaaga kululaadaa? Wejigaaga mataqaanaa saliid makuyartoo qallayl makaa yahay? Waxaa ku caawi doona insha Allah tacaala moringa. Aniga aad iyo aad moringa ii caawisay, waana aan ka helay. So waxaan kugula talinaa inaad moringa wejiga marsatid insha Allah tacaala subax markaa soo kacdid. Soo subaxdii markaas soo kacdid, cadaysatid, timaha soo shanlaysatid, salaadaha dukatid, moringa wejiga dhac ku siiso.
Kabacdina howlahaada qabso. Gabar Soomaaliyeed markaa tahay waa inaad aada isku care garaysaa. Dumarkeenu isma care garayno, runta ma isku sheegnaa? Ma is care garayno. Ubadkaan care garaynaa, nimankana waa care garaynaa, la gabadha Soomaaliya nafteeda ma care garayso. Carwaa kaase 80% gabdhaha Soomaaliyeed da-da ay jiraan way ka weyn yihiin. Markay dhahaan da-daasaa jira, waxaa la beenaley, ma jirtid, da-daa qarsanaysaa. Micnuhu maan gabadhu da-da inaysan jirin, gabadhu da-da waa jirtaa, laakiin micnuhu waxay tahay waa daryeel xumo. Isma daryeelno. Ubadka baan anagana obsessed ku nahay, guriga obsessed ku nahay, xaajiga obsessed ku nahay. Laakiin hooyada Soomaaliyeed inay cuntada ugu sareyso cunto, inay dalxiis aado, inay keligeed enjoy garayso, inay jirkeeda ilaaliso, inay bodygeeda ka taxadirto ma awoodo. Soo is ilaali, gabar yahay.
Quraacda dabka soo saartay, makiinadan alaabtaa ku daartay oo xalay inaa ku daara xoogaa iloobay. So hadda waxaa sameynayaa wejigeyga suutabay, moringa wejiga marsanaya. Moringahan wejigeyga waxaa uga faa'iida wax badan. Waxaa iga bi'iday waxa ahaa dadka markuu subax soo kaco, ma ogi madigeyga karkaro, kuleela soo kaca subaxi. So moringahaas markaa subaxi wejigeyga mariyo, waxaan ka helaa deganaasho zaaid badan, deganaasho badanaa ka helaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So waxaa waaye moringa iyo natural yogurta iyo waxaa isku daraa malab, intaa isku daraa wejigayga marsadaan, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya, so moringa iyo natural yogurt iyo malab waaye waxaan wejigayga marinaya. Inta waxaa isku siinaya dhac, waa marsanaa, kaale iska arag. Marka kabacdina waxaa sameynaa moringahayga cabaa, kabacdina trainingkiaan sameyn rabaa, ma fahanteen? Maanta training waxaa rabaa kii hore sameynaya mid ka duwanaa, because calooshay zaaid u yaraatay, laakiin qaybta hoose caloosha dhibaatay ugu haysa. Marka qaybta hoose caloosha qaabka u jari lahaayaa rabaa, ma fahanteen? Iskaga jar insha Allah, haduu Ilaahay idhaahdo, waa iska gooyo. Yes. Qaybta hoose caloosha rabaa inaa xal iskaga helo, iska jaro. Yeah. So moringaha waxaa ku marsaa burushka moringahana u samaysta, waa dhaqdaa, meel baan saartaa. Wejigayga dhintuu qaboobo oo reactionkii badnaayo ku jira dib uga noqdo, oo waxaan ku dhaha wuxuu noqona asaga dhan sisib qaleelka kaaga bo'o. Naa moringaha isku ogaada, guriga inay taallaa gabdhow. Yaa nayaada gabdho quraxi badanayaal, ilma adeerayaalo, moringaha iska ogaada, nacalaa shaydaan ku yaala kama ku faa'iidee. Cabana marsadana, timaha xataa in la mariya arkaya. Yes. Saasaa u marsadee. Soo koobkaygaan soo qaatay. Marka waxaan sheekeysanaynaa hadda, okay? Soo dhawaada. Horta baashaan moringaha la yiraahdo waa bahal Ilaahay weyna waaxidka hayna siiye, nimcooyinka Rabbina siiyey kamid tahay, oo dalkeena Soomaaliya jooga ee jooga kuta dalkeena Soomaaliya ku yaala. Waxaan rabaa markaa baay macaan inaan farta kaa saaro bahashaan faa'iidooyinkay leedahay. Horta haddaad taa hooyo baby naas nuujinaysahay, bahashaani naasaha caano fara badan ay leedahay. Waa hadday naas noqoto, caano fara badan ayay naasaha u leedahay. Waa haddaad taa hooyo nuujinayso. Haddaad taa hooyo uur leh, dhakhtarku meel hadda ku dhahay hooyo uur leh ma isticmaali karto ma jirto, laakiin calaama su-aal yaraa saaran, marka ma kuu fiicno. I don't know why, iska daa. Hadday noqoto marka inaa isku caataysid, sida haddaan u cabaha oo kaleeto, subaxii calooshaadoo maran aa biyo kulul ku cabtid, aaday ku anfacaysaa oo calooshii waxay kaaga dhigaysaa caloosha ku baxayso, fatka jirka saartaa, meel kastuu fatkaaga jiro walaa sanka hoostiisa waad way kaa saaraysaa. Waxaa kaloo ka helaysaa fitamiino badan. Waxaa ka helaysaa ironka, ironta waaye ama waa dhiiga birta. Waxaa ka helaysaa maado kaleoo fitamiinka B12 kasii adag oo timaha iyo cidiyaha bixisa. Waxaa ka helaysaa fitamiino aan la sheegi karin, ilaa ilaha daa vitamin maahane inta kale saasay ka yihiin. Soo ku badbaaday, energy iyo hurdana way ku siinaysaa, hormoonkaagana way kuu balance garanaysaa. Soo abaa isla gar moringa insha Allah. Aniga mara waxaa moringa in la dhahaa malaynaya, because Aadaan u rabaa, aadaan u isticmaalaa, aadaan u keenay. Sidaa u caatowana ujeediin, ma fahanteen? Soo kaaliska arag, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah idhaahdo soo wadeynaa. Neefsaaka jikadeedu qurux badana, nacla shaydaan ku yaala, anaa ka helay sugaan tusaa. Walabayaal, Ilaah igu dhaariyay, waxaasoo quraxa ka warama bal jikadaas, waxaasoo quraxa ka warama bal. Hababababa, niyo horta mara waxa muuqdheere, mar waxa muuqdheer. Aduu fariidaa taa walaal maca. Habeenkii way iska sii dhaqataa, waxeed way iska sii hagaagsataa, shay kasta meesheedu u yaalaa. Asalaamu calaykum hooyo. Abal adduunya iska sheekeeya mar. Jikadeedu aad iyo aad bay u weyntahay, jikadeedu hor wax badanay ka weyntaa gabdho, maasha Allah tabaarak. So in a way, hadda waxaan rabaa inaan moringahaygan cabo. Markaan moringaha cabo kabacdina waa tareeneynayaa. So trainingkaas markaan sameeyo, ilmaha la quraacanaya, la fariisanaya, buugaygaa soo qaadanaya, notebookgayga waxaa qorayaa adeega iyo waxyaalaha maanta aan samey doono, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ayagana waxay ay samey lahayeen u sharxaya. Ilmahaaga subax markaa iskuulka u diraysid, hooyooyinka qurbaha jooga, especially xataa hooyooyinka Soomaaliya jooga, xaa dugsi quraadaa u diraysid, wax kasta cunugaaga mar guri ka baxaayo la dardaaro. Waxaad kula talisaa: dunida maanta walaalo way halaawday, may maqlaysaa? Dunida maanta la joogaa dunida naqaana maase. Cunug waxaa ku tirahda: "Hooyo, jirkaaga ilaasho." Cunugaaga waxaa bartaa inaan jirkiisa lagu soo xadgudbi karin. Mataqaanaa, wuxuu asagu xaqu leeyahana bar, waxa asaga xaq loogu leeyahana bar. Okay, macalinkaaga hooyo dhegeyso, laakiin macalinkaada xaqu ma leh inuu ku caayo, inuu ku dilo, inuu ku abiyeyso. Okay, hooyo, bulshada si wanaagsan u dhaqan, laakiin cidina xaqu ma leh inay kugu soo xadgudubto jirkaaga iyo maskaxdaada. Ilaasho, isku ilaali, gudahaagana ilaasho, banaankaagana ilaasho. So ilmahaaga waa inaad u korisaa inay la noolaanayaan dunida maanta 2025-ta. Maanta hooyo ilmo ku dhashay ee dunida maanta aan joogno cunugay dhashay keentay, ee aanan kala hadlinin musiibada banaanka jirta, ee aanan kala hadlinin dadki siday isku bedeleen, ee cunugeeda keliya u korisay inuu ayada hoosteeda ku jiraayo, keliya inuu gurigan joogaayo, horta hooyo fakaraysa maaha. Soo subax kasta cunugaaga sida ula qabsado, markaad soo kacdid waxaad u sheegtaa cunugaaga: "Hooyo, jirkaaga ilaasho, macalinkaaga ixtiraam iskuulka, laakiin macalinkaaga kuguma soo xadgudbi karo." Ilmaha gabal macalinka waxaan uga dhignaa, haddaan Soomaali nahay, waarid oo kale. Markaasay dhaawacaan, macalimiin badana ilmaha dhaawacdo, qaladaad badan ku sameydo. Waayo cunuga waxaa uga dhigaya macalinkaagu waa hooyo waalidkaa labaad. Walaal, waalidkii macalinka, waagii macalinka oo waalidkeena labaad ahaa jiray, xilligan lama joogo. Xilli waxaa la joogaa qof kasta qofkuu jaanis ku helo uu cunaayo. Soo cunugaaga macalinku inuu xad leeyahay, cunuguna uu xad leeyahay, in ardada cunugaagu uu ku dhex jiraahay ay xad leeyihiin, asaguna uu xad leeyahay. Soo more cunugaaga aad la hadashid oo aad wax u sheegtid, waa more uu ka badbaado musiibada maanta dunida taagan. Soo ilmaheena yaanan u korinin keliya inay ku dhex noolaa doonaan guryaheena. Ilmahana dunidan weyninka badan wax la qaybsan doonaan, especially anigu hooyooyinka aan kamid ahay wadamadan qurbaha ilmaha ku dhalay. Ilmaheen waxay wax la qaybsan doonaan dad badan oo kala duwan. Dad waxay la qaybsan doonaan, arki doonaan, macalimiin u noqon doonaan, ayagoo raga rag kale ka sheekeynaya inay guryaha u joogaan ay qabaan, ayagoo dumara dumar kale ka sheekeynaya inay qabaan. So ilmahaaga waa inaad wax kasta kala hadashaa, hadday tahay kuwa ilmaha qaato, hadday tahay kuwa mataqaana ayagu isbedelay, hadday tahay mataqaanaa muslimnimadooda, hadday tahay colorkooda, hadday tahay qofnimadooda, hadday tahay dalkooda, hadday tahay diintooda. Cunugaaga macalin wanaagsan u noqo. Keliya ilmuhu uma baahno inuu cunto lagu guro, cidina baahi uma dhimato, laakiin cunugaana wuxuu u baahan yahay more aad cunto siinaysa, wuxuu kaaga baahan yahay more information ayuu kaaga baahan yahay, wax u sheeg badan ayuu kaaga baahan yahay, maskaxda cunugaaga inaa buuxiso ayuu kaaga baahan yahay. Hantiyo waxba ma tarto. Qurbahan ku dhalnay, hadduu Ilaahay u saqira, baasaboorro guduudanay haystaan, waxbarasho free ay haystaan, ayagaa wax kasta qabsan doono. Laakiin siday dunida ugu noolaa lahaayeen, siday ummadda wax ula qaybsan lahaayeen, siday qofnimadoodu aamini lahaayeen. Caruur badan oo annaga naga mid ihi, awlaadeena kamid a, kalsooni la-aan ayay la daalan yihiin. Dhibaato badan ayaa haysata, problemo badan ayaa haysta, culeysyo badan ayaa haysta. Caruurteeni hadda aad iyo aad ayay qurbaha ugu dhammaadeen oo loo dilaa. So ilmahaaga kori, maskaxda ka kori.
So maasha Allah tabaaraka raxmaan, intaasna waxay ahayd dhiirigelin aan inii ku talagalo shalay inii soo duubay. Soo hadda jikadeyda ayaa imaaday, quraacdeediina waa ii diyaar. Soo ilmaha waxaa rabaa miiska inaan u diyaariyo. Subaxdii markaan hurdada kasoo kacno, caruurteyda miiskaas informationka ayaan ku kala qaadanaa maalinteena waxa aan sameyn lahayn. Marka aan soo noqdana waxaan ku kala qaadanaa oon casheyno informationkii wixii aan noo soo qabsanay. Caruurteyda waxaan waayihii dambe gabar Soomaaliyeed oo caruuraha caruurta baratay, social workay baratay, laakiin social workay qayb kamid ah waxaa soo galo mataqaanaa waxyaalaha ciyaalka iyo adiga biniaadamka iyo waxyaala badanaa soo galo.
Ciyaalka soo bili dadka waaweyn waxaasa soo galo. Soomaalina waxaan gabadhaas ka dhaxlay, waxay dhahday: "Ciyaalkayga, Xamdiya, xataa walaalahay habsiiya ma dhaho, ee waxaa idhaha: 'Ma rabtaa inaa hooyo qofkan habsiisoo salaantid?' Marka waxay tahay qof kasta habsii dhaho, waxay la qabsanaa inay qof kasta salaamaan, qofkuna hadhow jirkeedu ku xadgudbo. Gabadha hadalkaas waan ka dhaxlay, idinkana dhaxal ahaana idiin sii siinaya. Hadda ani ciyaalkayga, abtiyaashood ha ahaadaan, adeeryaashood ha ahaadaan, waxaa idhaha: "Hooyo, ma rabtaa inaad abtigaa ah salaantid oo habsiisid?" Hadday ifiiriso, waxaan garaa gacantii ka salaanta. Hadday rabtana habay siisa, ayadii ikhtiyaarkeeda. Laakiin waxaan u sheegaa inuusan qofna xaq ugu lahayn, xataa aniga, inay habsiiso. Soo mushaaradii u guray, kabacdina waxaan korka mushaarida uga daray kaneel. Kaneel waa qorfe, haa, qorfe shiidana uga daray. Soo ciyaalkayga waxaan dhahaa: anigu sooma dhalin, aabahood sooma dhalin, anigii aabahoodba xaq umali inaan caruurteena habsiino ama jirkooda taabano. Waxaan ku dhahaa: "Hooyo, inaan kuu qubeeyo." Gabadheeda way diiday inaan u qubeeyo, wiilkaygana sidoo kale. Tubada biyaha u qabtaa, waa ugu shubaa, waa u sheegaa, qubeystaan dhahaa. Hooyo, hab inaan siiyo, waxaa idhaha: haddaadna rabin oo inaan hab ina siiyo aadna ku dareemeynin habi, hooyo macan, waxaa dhihi kartaa: "Stop, hab ha isiinin." Soo ciyaalkaaga aniga caasiyaa ku tahay, hooyada aan ahay, adi hooyada hadaa tira, oo macalinku macalinkaaga waa tira, oo kan waa abtigaa tira, oo kan waa adeerkaa tira, hadhow ciyaalku ma kala saari karaan qofka xun iyo qofka wanaagsan. Marka ciyaalkaaga u doorbid jirkooda inay ayagu leeyihiin, qofkay rabaan habsii karaan. Quraacdii usoo diyaariyey. Waxaan rabaa miisku inuu qurux badnaado siduu subaxood u qurux badnaado. Hurdadii ayaan kasoo kicinayaa, 6dii ayaa la gaaray. Waatana Kaamila way soo kacday, gumon kobaheeda ayay soo qaadatay. Hurdaas si xun uheeda, weli way iska yar tahay. Subaxii way suuro badan tahay. Subaxii madaxa ka masaajeeya, waa u sheekeeyaa, waa la hadlaa, yaraanteeda uga sheekeeya, waayihii waxbarashada uga sheekeeya, waayihii kuriimada uga sheekeeya, magaaladan ku dhasha uga sheekeeya. Soo ciyaalka keliya cunto ma siiyo, maskaxdoodan koriyaa, waa la hadlaa, waqtiyaan geliyaa. Wallaahi bilaahi bin iniima sheegaye, waan ku tiiriya tacabeele, laakiin waxaan rajeynayaa maalin inay ayagu is anfacaan, anigana anfacaan, Soomaali weynna anfacaan. Waa u diyaariyey fruitkooda, waa u jarjaray, dhowr cuntoo kala duwanaa u sameeyey. Way quraacanayaan. Trainingkayga ayaa rabaa inaan sameey. Waxaan sameyn doonaa 15 daqiiqo oo training ah, oo 8 daqiiqo kamid ay caloosha tahay, 5 daqiiqo kamidna ay jirka tahay, 2 daqiiqo kalena aan iskala bixinayaan samaysan rabaa. Waa soo sameeyey. Maanta boorsana rabaa inaan iska bedelo. Boorsada anaa jecel, anaa gatay, lacagteedan ku gatay tan, laakiin hadiyaan ku helay. Warsamo umushiisa markaan ka baxayay ayaa nindheere hadiyada igu keenay. Waa alaabaha mataqaana aan Warsamo umushiisa hadiyada ku helay, Michael Kors waaye. Markaas ayayna soo baxday. Soo Warsamo umushiisa ayaa hadiyad laygu keenay, waan xasuustaa. Tan kale laakiin aniga ayaa lacagan YouTube ka shaqeysta ku gatay, hal bil lacagan shaqeeyaan ku gaday faataalnimadeed berigaas, laakiin hadda ma awoodin intaasoo lacaga boorsa ka bixiyo. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa marka inaan bedesho, maadaama dharka aan qaadana ayaa u eg. Inaan iska labistaan jecelahay, inaan elegant ahaadana waan jecelahay. So maasha Allah, tabaarak raxmaan. Laakiin meega badan marsado, lipstickga marsada, indhakuula marsada, mascara marsada, sunniyahana waa shanleystaa. Kaaliska maad baa kaa ku ritay. Waxaa kaloo ku ritay baashida okiyaalaha, boorsadeedii, kombyutarkayga, buwaagteyda wax ku qoran lahayn ku ritay. Kabacdi meeshan ayaa imaaday. Waxaa iigu jira meeshan dhalooyin meeshan ii yaalo. Dhalo kamid ah waxaa ku jiro loos iyo miro infectionka loo cuno. Mirahaas daa laasintid, infection kugu dhacayo. So infectionka iyo qoqoyaanka, maadaama aan dumarna, wuu kaaba-aya, fitamiino badanna waa laga hela. Waa mirahaas gaduudan iyo loosaan rabaa inaan qaado. Marka iskuulka meeshaan shukulaato iyo balaayada racun laha, waxaa sameeyaa dhala yaraa meeshaa kasoo baxsada, waa ku shubtaa 1 liitro biyo iyo asaga ishordhigaa, kombyuutarkaygan daartaa, buwaagteeda, qalimaanteeda, wax dhan waa soo baxsadaa. Kaaliska arigan ku dhaha, macalimadda waxay ku arkaysaa inaad tahay qof u diyaarsan inuu wax barto, laakiin qof aanan u diyaarsan inuu wax barto way adagtahay inuu wax barto. Ha isdhibin adiguna u diyaargaroobin inaad wax baratid. Maalinkaa u diyaargaroodi baro, markaasna wixii kale oo qaban karto diyaaruta inaad qabatid qabo. Waxbarashada lagama gaboobo, laakiin dadkeena Soomaalida ayay waxbarashadu waqti u leedahay. Laakiin wadankan macalimadeedu waxaa waaye 65 jir, hadda ayana waxay qoraysaa PhD geedii. Waa aad iyo aad waxaa uga ahay stolt because dhiirigelin fara badan ayaan ka helaa. So maasha Allah, tabaarak raxmaan. Soomaalida oo 30 sano jirada waxbaratin, waxaa loo adoo weynaa waxbaranaysaa. Hadda aniga 35 sana jira, waxaa meel ku qortay 10 sano waxbarashay. 45 sano maalinta aan jiro PhD gacanteeda ayay ku jirtaa, waana kaga go-an tahay inaan sameeyo, waana samey doonaa insha Allah haddaan noolaado. Maadi iyo diiniyana walow rabaa, xataa ma rabaan maadi kaliya inaan barto, inaan maadi iyo diiniba bartaan rabaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, gabar Soomaaliyeed oo saalixada noqdo oo maasha Allah taariikhda Soomaaliya ay qorto. So way kana hadeertaan halkaana soo fariistay, ilmahaygu ii labisanayaan, indhahan ka fiirinaya idaacadda Norwejigan daare. Walaal, wadankan wax ka socda waa inaa ogaado. Oslo maaqa inaad degantihiin in kale da Norway degantihiin. Norway baryahan waxay noqotay xaaladeedu way xuntaa. Waxbay lagu dilay habeenata wiil Soomaaliyeed badda laga soo bixiyay, gabar Muslimada waa la dilay, cunuga waxaa laga hela lagulahaa meesha tareenka Norway, cunug banaan laga hela la dhigay. I don't know, soos miyaan joognaa iyo waxa cadde maskaxda waa qaada ladahay. Norway sidii hore trigo maaha hadeertaan, wadanka qalaasa ka jiro, aan ma aqaano wax isbedelay.
So marka Ilaah weynaa waxidka hanoo saqiro. Dilmada baryahan ku badatay wadankan muusan ahayn wadan adagoo wuxuu ah sharciyadiisuna adag yihiin, wala wadan aad u fiican oo yahay, laakiin dilka xogaa maalmaha uu soo badanaa, siiba Soomaalida iyo ajaanibta ayaa aada isku dilaayo. Ilaahay hanoo saqiro. So maasha Allah tabaarak raxmaan, siro simple oo qurux badan rabaa inuu labisto. Dharkaygu isku dhex yaacsan yahay, waa ujeedaa waxbaa qalqaldan, laakiin waa hagaaji doonaa insha Allah tacaala. Waa weendigii howlo kale ayaan qabtay, kaarbedi cusub ayaa imaada ayaan gadaayay, soo alaabtii ciidda ayaan dalbayay. Soo walaal, wax badan ayaan sameynaya. Aniga YouTube-kan keliya kama shaqeeyo, soo ma ogeed? Dukaama dhar xayeysiiyaa, businessaa haystaa, iskuulaan bartaa, ubadaan koriyaa. Waxaan ku dhahay 15 hoolaa haystaa. So businesskaygana waxaan rabaa inuu meesha maanta taagan yahay kasii fiicnaado, meel kasii fiican gaaro, idea cusub, fikrado cusub, designo cusub, waxyaalo badan aan rabaa inaan sameeyo. So marka walaa, wax badan iga dhex guuxayo. Haddii aynii imaan waayo, iisoo duceeya, howlaha igu badan. Wejigeyga soo u shine gareyna, fiiri, wax filtera ma saarin, kaaliska arag, maasha Allah. Waxaa saar riistunara mariyey, hadeertaana waxaa marsanayaa maxay ahayto serum. Gabadha duran comment isoo qortay marka cilaanka sheekay arooska Suleeqa walaasha oo martay. Suleeqa Xamdi saaxiibtinimada waa dhab, ma ahan dadka markaas ka daba orda. Aniga Suleeqo anagoona intasoo bilaa is arkin ayaa maalin dhowta is aragnay, habeen dhowta arooska. Haddana berri ayaan waxaan ka codsaday inay kafe ila soo cabto. Waxay nagu tiri, waxaan fiirinaya jadwalkaygana waqti ku haayo, haddii waqti ii hesho way ila soo cabi doontaa, haddiisan ii haynin kuma haayo dhihi doontaa. Aniguna sidoo kale markay iga soo codsato inaan la kulmo oo kafe ila soo cabo, la soo sheekaysto, haddaa waqti hayo waa la kulma, haddaan waqti waxaan ku dhahay, sorry saaxiib, waqti ma haayo. So marka inta badan isma maqalno, inta badan isma aragno, laakiin halka maro is anaa isku bururnaa, saaxiibo aad iskugu dheerna waanahay. Mararka qaar waqtiga kuwada hadalnaa weynaasaa, message isku qornaa. So marka wedankaasa Snapka iska aragnaa inaan caafimaad qabno. So muhiimadu waa intaas. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, indhahayga ayaa shallaystay, kaaliska arag. So qof kasta wuxuu leeyahay howlo aad iyo aad u badan. Ani Duleeqo Suleeqan waxaa iska saaxiibnahay, taleefonka hadliga badan ayaa necebnahay iyo dadka mataqaanaa iska dabayaaca badan. So sidaas ayaa inay saaxiib. So marka dadku markay saaxiibayin waxay isku fahmaanaa jirto. Ani Suleeqo ilaa amarkiis waxyaalaha isku fahna waxaa ka mid a inaanan xiriirkeena us isku badbadan, because ku badbadan waxaa ka wadaa inaanan aad u wada hadlin. Ayuu taleefonka hadalkay neceb tahay, ana taleefonka hadalkaa neceb ahay. So qofkaas dantiisa ha raacdo. Markaan isqabano, aan sheekaysano, inta aan kala maqannahay gacan kulama soo gaaray, gacala waa halkeedii aan dhahaa saaxiib. So markaa u baahdo oo mataqaanaa qoraala u qoraa, ayadoo qoraala iisoo qortaa. Habeen habeen waa wada hadalnaa, waa wada qaraaxaysana, wada sheekaysanaa. Haddana saas taa laba qof oo saaxiibayo aad iskugu dheeraanahay. So marka laakiin qof kasta waa hooyo, qof kasta danuu leeyahay, qof kasta shaquu leeyahay. Waa kaasa, waa soo labista, maasha Allah tabaarak raxmaan. Dharka ayaan soo gashta. Hadda dharka aan wato, qamaarka iyo goonada dukaan ayaan waxayeysiinayaa. Xijaabi ayaa la dhahaa, Metons Road ayuu ku yaalaa. Wadamada Yurub intooda badan alaabta wuu u diraa. So haddaa u baahan taha waa kasoo dalban kartaa. Xijaabi ku qor Instagramka, waa arki doontaa, waana ka dalban kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So qamaarka iyo goonada ayaga waxayeysiinaya iyo katiinadeydan midda mataqaana oo labada katiina soo dheereyso, jewelry gacanteeda ku xirna ayaga ayaan waxayeysiinaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaa imiksan waxaan jecelahay inaan elegant ahaado, iska qurux badnaado walaalo. I don't know, waa jecelaha quruxda iyo bilicda. So waa labista, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ii jeedaan labada katiinood, midda laba xabaa iska dul xirtay, midda hooseyso waxaa waaye dahabka 18-da oo nooshkaha wax Swedishan kasoo gatay, Sverige kasoo gaday. Laakiin labadii katiino tan soo sokeysa waa taas. Gacmahayga, gacanteeda waa Hermes. So waxaan watay farantiyaasheedan dukaanka kasoo gatay. Saacadeydu waa Daniel Wilton. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo qalabeeyey. Okiyaalahaygaan tirtirtay. So okiyaalaha inaan baxa ma jecli. Gacantees Hermeska anaa gatay, adduunkaan ugu jecelahay. Gabadheeda yareeda ii kaamiramaanada, ilaa wanaa waxidka ha ii daayo. Jaakadaas dheerta ayaan ku xirtaa oo cambuurka camal ii noqonaysa. So hadda waxaan u diyaarsanay iskuulkeenii. Qorax yaroo kaaliska aragaa noo soo baxday. Waxaa ka codsanaa dada muuqaalka ilaa garan walaal, muuqaalkiina ilaa garaysid, channelkana ay subscribe garaysid. Waatana mar waxaa xaragoona. Asalaamu calaykum.